Bilihii u dambeeyey waxaa taagnaa dhoofka xoolaha Soomaalida ee loo iibgeeyo waddanka Sacuudiga, waxaana u sabab ahaa ganacsadaha Yamaniga ah ee Abuyaasir, oo doorkani noqonayo markii shanaad 10kii sane ee u dambeeyey oo sababtiisa hakad uu galo dhoofka xoolaha ama seylada ugu weyn ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxaanu xilligan la kaashaday madaxweynaha maamulka Xamar Xasan Sheekh, oo isna noqday ganacsade dhoofka xoolaha ah, maadaama uu garab siiyey Abuyaasir una qoray warqad xoolaha kooto lagu xidhayo inuu keligii u raro dalka Sacuudi Carabiya. Wararka xogta ah ee warbaahintu ay helayso ayaa tibaaxaya in maalinta beri ah oo ku beegan 21-ka bisha koowaad 2025-ka uu kasoo degi doono caasimadda Hargeysa ganacsade Abuyaasir. Haddaba ganacsatada Somaliland ee ka shaqaysta dhoofka xoolaha ayaa si weyn uga biyo diidan in dalka uu yimaado ganacsade Abuyaasir, waxaanay xubno ka mid yihiin warbaahinta u sheegeen in ay kacdoon ku samayn doonaan, maadaama uu noqday Abuyaasir cadowga dhoofka xoolaha Soomaalida, qaranka Somalilandna aanu ogolayn, uuna garab u noqday maamulka magaalada Xamar ka taliya ee Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay. Haddaba imaanshaha ganacsada Abuyaasir ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaan la ogeyn in uu ka noqday damiciisii ahaa in xoolaha kooto lagu xidho. Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.